Waxaan leenahay dowladda federaalka, haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas, dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda.
Waftigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday ee ku sugnaa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ku fashilmeen qorshihii ay u tageen Cabudwaaq, iyo sidoo kale halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudin ugu daray inay kasoo raraan hubka ay gacanta ku dhigeen reer Cabudwaaq, iyadoona la tilmaamay waftigaasi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Senator Fartaag, in la tilmaamay inay natiijo la-aan dib ugu laabteen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay inay halkaasi la tageen laba qorsho, iyadoona la tilmaamay in labadii qorshaba ay si toosa reer Cabudwaaq ugu hor yimaadeen. Qorshaha koobaad ayaa ahaa in ay reer Cabudwaaq qaataan hubka noocyadiisa kala duwanaa, balse ay dib u soo celiyaan qoryaha loo yaqaano sniperada oo sida weyn wax u toogta, iyadoona la tilmaamay taasi inay dhaqaale aad u badan diyaar u ay dowladda Soomaaliya inay ku bixiso. Wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa reer Cabudwaaq u gaaray dhaqaale aad u badan, iyadoona uu sheegay in qori kasta ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay ka bixiso lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka dibna ay usoo celiyaan qorigaasi. Balse waxaa la tilmaamay taasi inay reer Cabudwaaq si weyn u diideen, iyo sidoo kale ay gebi ahaanba ku hor yimaadeen, iyagoona sheegay inaysan xilligani dhaqaale u baahnayn, balse ay doonayeen inay qorigaasi gacantooda kusii haystaan. Diidmadii reer Cabudwaaq inay dib u celiyaan qorigaasi ayaa dhanka kale la tilmaamay in wasiir Fartaag uu sidoo kale soo jeediyey ciidamada xilligani hubkaasi qaatay ee ku sugan gobolka Galguduud, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi, inay ka mid noqonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay cid kasta oo ku hubaysa hubkaasi inuu diyaar u yahay inuu si toos ah u diiwaangeliyey, iyo sidoo kale in loo qaado magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay kamid noqonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona uu tilmaamay inay taasi tahay qorshe haatan dowladda Soomaaliya ay doonayso si ay hubkaas u ilaaliso, in ciidamadaasi iyagu sita hubkooda uu ka dejinayo magaalada Muqdisho inay ku biirayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, in la siinayo mushaarad aad u fiican, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay midka xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso hubkaasi inay gacanteeda kusii hayso. Waxaa la tilmaamay arrintaasi waxgaradkii iyo sidoo kale ugaaskii bulshada degta waqooyiga gobolka Galgaduud inay si toos ah u diideen, iyadoona la tilmaamay wadahadal la qaatay 3 maalin oo gudaha degmada Cabudwaaq ku dhex maray wafdiga xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada, wasiirada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ka koobnaa ee ka socda dowladda Soomaaliya. Kulankii ay u joogeen magaalada Cabudwaaq inuu ku dhammaaday natiijalaan, iyo sidoo kale Fartaag inuu dib ugu laabtay gudaha magaalada Muqdisho isagoo faramaran. La tilmaamana reer Cabudwaaq inay si toosa ugu sheegeen qoryahaasi inay yihiin kuwa xilligan dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda ay ku ilaashanayaan, suurtagal inaysan noqon karin xilligan inay dib gacanta dowladda Soomaaliya u galaan. Waxayna si toosa Fartaag u weydiiyeen oo la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka jawaabi waayey cidda iskaleed hubkaasi, cidda wadatay, halka loo waday iyo sidoo kale danta laga lahaa intaba. Wasiirku arrintaasi si toos ayuu uga cudur dartay, waxuuna gebi ahaanba diiday arrintaasi inuu banaanka keenayo, sidoo kale xaqiiqadeeda inuu gudbiyo, maadaama arrintaasi wasiirku si toos ah u diiday inuu si toosa ugu waramo reer Cabudwaaq iyo sidoo kale inuu la wadaago xogta arrintaas. Ayaa dhanka kale la tilmaamay iyaguna inay si toos ah u diideen xilligani inay aqbalaan qorshe kasta oo ku saabsan in dib loo celiyo qoryahaasi iyo sidoo kalena gacantooda laga saaro intaba. Arrintaasi ayaana si toos ah u keentay in la kala shakiyo iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligan arrintaasi ay ku dhammaato fashil, iyo sidoo kale in la tilmaamay in reer Cabudwaaq haatan la tilmaamay inay arrintaasi ku noqotay mid ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay arrintaasi doonayeen in iskaga difaacan, iyo sidoo kale Fartaag inay diraan isagoo faramaran. Dib ku laabashada Fartaag ee magaalada Muqdisho ayaa dhanka kalena tilmaamay inay xigtay kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Fartaag, ayaana sheegay wuxuu kala kulmay degmada Cabudwaaq inay ahaayeen wax uu si weyn ula yaabay, iyo sidoo kale in uu sheegay bulshadu inay muujiyeen isku xidhnaan odayaasha dhaqanka, sidoo kale xilligan inay jirto dadka ku dhaqan xilligan waqooyiga gobolka Galgaduud inay shaki xooggan ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan ee qaabka uu dalka u hogaaminayo Madaxweyne Xasan. Waxauna tilmaamay Fartaag in arrimahaasi fashilka uu kala kulmay ay sabab weyn u ahayd warqadii hore ay soo saartay dowladda Soomaaliya, oo xitaa tacsi ay u quuri weyday dadkii ay laayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya xilli hubkaasi laga furanayay ciidamada nabad sugidda. Waxauu dhanka kale si toos ah u sheegay in haatan reer Cabudwaaq ay soo gudbiyeen liis ay ku qoran yihiin 12 marxuun ay sheegeen ina dagaalkii hubka ku furanayeen ay ka dileen ciidamada nabad sugidda, iyo sidoo kale inay u baahan yihiin 12-kaasi qof magtooda. Waxauu sidoo kale sheegay inay soo gudbiyeen dhaawacyo intaasi ka badan oo ay sheegeen xilligani inay doonayaan bulshada degta waqooyiga gobolka Galgaduud inay si toosa arrintaasi u noqoto mid ay xilligani si weyn uga fadhiyaan dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la tilmaamay Madaxweyne Xasan oo horey u diiday inuu gebi ahaanba si weyn ugu garabo bulshada reer Cabudwaaq iyo sidoo kale inuu arrintaasi gacmo geljireeda ka dhigo, balse la tilmaamay xilligan in culeysyo si weyn haatan uga soo kordhaya saadba saadaha ka dambeysa xafiisyada saaxiibada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay ku noqotay culeys midkii ugu weynaa iyo sidoo kale fashil xilligani la tilmaamay.
Uu si weyn uga suukaban layahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba diideen qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta oo ku saabsaneed arrimaha xilligani ay dooneyso Villa Soomaaliya. Waxaana dhanka kale la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya inay si weyn hoosta uga xariiqeen xilligani inay diyaar u yihiin inay helaan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada oo dhammaystiran kuna saabsan arrimaha la xiriira xilligani in ciidamada dowladda Soomaaliya arrintaasi ay noqotay mid si weyn muddooyinkii u dambeysay ay taasi u noqotay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabax horseeda. Saaxiibada Soomaaliya ayaana sheegay tilaabo kastoo xilligani jirta iyo sidoo kale fashil kastoo xilligani haatan ka jira gudaha dalka inay tahay dowladda Soomaaliya in la doonaya arrintaasi inay si weyn uga garabto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana la tilmaamay haatan inay wajahayso fashilo, dibadbaxyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guraacan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamayay inay muuqanayeen arrimo badan oo la xidhiidha fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn usoo gaaray dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay hubka ay gacanta ku dhigeen reer Cabudwaaq inay noqotay fashilkii ugu weynaa iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa ee fashil iyo sidoo kale xaaladda guracan oo la tilmaamay inay ku noqotay mid si weyn usii kordhaysa. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya haatan inay muuqanayaan arrimaha fashil iyo sidoo kale qorshayaasha badan ee guracan ee xilligani la tilmaamayo inay si weyn u wajahayaan haatana kuwa gacanta ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaana si toos ah u sheegay taasi inay noqotay mid haatan xaalka ku adkeysay iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen arrimo badan oo la tilmaamay fashila si weyn ah u dhex muquranaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay tillaabooyin badan uu qaaday iyo sidoo kale iskudayo uu sameeyey inay intaba ku noqotay mid haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax ku keenta, xaaladana ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Cabsi, welwel iyo sidoo kale fashil aad u xogan oo la tilmaamay xilligani inay Villa Soomaaliya wajahayso iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo la tilmaamay inay sheegeen inay jawaab rasmiya oo wafi ah xilligani ay ka sugayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan hubkii faraha badnaa ay gacanta ku dhigeen reer Cabudwaaq ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligan si weyna dalka xaaladiisa usii gilgilaysa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamaya xaaladda dalka uu galay inay ahayd mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysay iyo sidoo kale fashilada haatan gaaraya dowladda Soomaaliya inay noqdeen kuwa sii kordhaya. Cabsi iyo sidoo kale walwal aada xoogan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligani wajahayso ayaa noqonaya kuwa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysay iyo sidoo kale xilligani walwalka iyo sidoo kale walbahaarka haatan ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed inay noqotay mid sii xogeysata. Shacabka Soomaaliyeed ayaana xilligani sheegaya fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligani muuqanaya intaba inay yihiin kuwa cirkas ku sii shirinaya. Waxaana qaar badan oo kamid a dadka arrimaha nidarsa ay si toosa u sheegayaan arrimihii muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya inay hayeen kuwa dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogani kuwa dowladnimada xaaladeeduna xilligani ahayd mid aad uga sii daraysa. Walaac badan oo qabaan dadka haatan Soomaaliyeed oo la xidhiidha qaabka hogaanada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo xilligan u muuqanaya mid gebi ahaanba si weyn haatan wadadii ay lahayd saxdeed uga leexiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamintiisa dowladda Soomaaliya inay tahay mid aad u liidata ayaa dhanka kalena tilmaamaya haatan inay tahay fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Cabsi badan ayayna sheegayaan in shacabka Soomaaliyeed ee xilligani ay qabaan iyo sidoo kale inay dareemayaan dowladda Soomaaliya inay xilligani ku dhacday gudda dheer iyo sidoo kale qaabka hogaanada madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay xilligani mid aada usii kordhaysay iyo sidoo kale cabsida haatan ay qabaan shacabka Soomaaliyeed inay tahay mid aada usii laba jibaarmaysa. Haddii aanu dib ugu labanno hubka xilligani la tilmaamay in ay si weyn arrimo badan oo uu tilmaamay inay tahay fashil iyo sidoo kale haatan arrimo badan oo gurcan xilligani la tilmaamay inay noqotay mid si weyn uga sii darta ayaa dhanka kalena tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorsho weyn oo la xidhiidha arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligani si weyn u muuqato mid aad usii kordhaysa. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya inay wadana ku hadada majiidada qorsho weyn oo la xidhiidha in duulaan lagu qaado reer Cabudwaaq iyo sidoo kale haatan qorshe kastoo la xidhiidha arrintaasi inay tahay mid aad usii kordhaysa. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa inay wadaan duulaankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qabanqabadii duulaan ugu dambeysay ay ku doonayaan inay duulaan xilligani aan si weyn looga fiirsanin ay ku qaadana degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale halkaasi inay ka geystaan dhibaatooyin aad u xooggan, taasi oo laga baqayo xilligan inay dhasho masiibo kale iyo sidoo kale dhibaato kale oo la tilmaamay soo kabsashadeeda inay adkaan.